Welina ma hunguraynay intaa aan soo taagnaa Somaliland oo aan 1000 jaanis oo iiga jaanisa fara badan ii muuqdeen, weli maan hunguraynin inaan golayaashaa ka mid noqdo. Wakhtiyo layla baryayey ayaa la soo maray. Waxaanse ka cararayey mas'uuliyad ummaddaa aan si gaara ugu qaado hadhowta igu eersadaan. Waxay soo gaadhay maanta hiil qaran. Maanta hiil qaran bay soo gaadhay. La dhayalsan maayo. Intii qaranka u damqanaysa baa loo baahan yahay. In badan oo qarankan u damqatana waxaan ku gubaabinayaa tacab kasta ha idinku qaadatee inaad isu diyaarisaan golayaasha qaranka ee golaha wakiillada saaad uga mid noqon lahaydeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu. Walaalahaygii qiimaha iyo qaayaha badnaa ee islaamka ahaa ee Somalilandarka ahaa, adduunka meelaad kaga sugan tihiinba, walaalayaal, waxaan idiin soo dirayaa salaan kalgacaltooyo qiimo iyo qaaya badan. Waa maalin khamiisa, waana 6da bisha koowaad, bisha labaad, sannadka 2025. Waxa aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, walaalayaal, cibaadadaa Ilaahay ee aanu imi xaramka, dawaafkii iyo cibaadadii in Ilaahay intii badnayd i waafajiyey oo aan gutay. Qof kasta oo walaalkay ah, islaam ah, Somalilander ah, qalbigaan ka jecelahayna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay beydkiisa ku soo casumo. Walaalayaal, waxa aan mar walba u duceeyaa oo ummadda islaamkaa guud ahaan ugu duceeyaa wanaag. Reer Somalilandna waxaan ugu duceeyaa amni, nabadgelyo, horumar iyo aqoonsi iyo xukuumad u daacad ah. Haddii aynu hello dad inoo daacada oo Ilaahay hoggaanka inoogu dhiibo, ma warwarayno. Walaalaha Somaliland ma kala jeclin, waxaynu se ku kala jeclaanaynaa sida ay daacadnimo inoogu kala adeegaan. Mid kasta oo aan daacad inoogu adeegin, ummaddaasi waxa ay doonayso oo ah dawladnimo adag, qarannimo adag iyo aqoonsi loo raadiyo oo ta ugu muhiimsana, midka aan ugu maqnayn ee hagardaamaynaya Ilaahay ha ka qabto. Mar walba waa ducadeenna koowaad. Inta kale oo dhan waxaynu ku ducaynaynaa in Ilaahay ummaddaa isu soo jiido, halka ay u socdaan ay gaadhaan, wanaagga iyo sharafta ay jecel yihiinna insha Allah ay gaadhaan baynu Ilaahay uga baryaynaa. Walaalahayga sharafta iyo qiimaha badan ee reer Somaliland, waxaan mar walba ku guubaabinayaa, ku dhiirigelinayaa dalkani duruufaha adag ee uu isu bedbedelay ee maray ee uu cadow isu kaashaday leeyahay inaad mar walba isha ku haysaan, oo cadowgii wuxuu noqday mid guda iyo mid debadba wuu noqday, aad labadaba isha ku haysaan. Waxa aad ka midaysnaataan ay noqdaan qarankiinna ood wadajir u ilaashataan. Wixii intaa dhaafsiisan, nin walbaba ka aad xambaarsan tahay ama aad jeceshahay, xoog iyo tacab waxaad gelin karaysa inuu kursigaa yimaado geli, laakiin qaybta qarannimadu ha ahaato mid inaga dhaxayso aynu wada ilaashanayno, walaalayaal.
Walaalayaal, dalkan hagardaamooyinka ugu waaweyna soo maray waxaa ka mid ah golaha wakiillada ee la doortay 2021-kii. Golahaasi runtii qarankan dhib weyn buu u geystay. Qaar badanoo wax magarata ah iyo qaar aan lexejeclo dalkani ku jirinba waa la adeegsaday. Qarankana halis iyo khatar bay geliyeen. In badan baynu se ku ducaynay in Ilaahay ina dhaafiyo. Maanta aniguna xaramka ayaan ugaga soo ducaynayaa in inta qarannimadan hagardaamaysay ee lugoysay Ilaahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan inoo dhaafiyo. Inta wanaagsan ee quluubta wanaagsan ee jecel inuu ay dalkan kitaabkii ay ugu dhaarteen ugu adeegaanna in Ilaahay u daayo inta ay sii wadi karaan. Waxa ugu weyne reer Somaliland maanta ay filayaan waxa weeye isbeddelka koowaad oo ah golaha wakiillada. Isbeddelka koowaad oo ah golaha wakiillada oo sannadii xoogaa u hadhay. Ummadda reer Somaliland waxay rabtaa in ay cod iyo far kaga aarsato kuwii muddada ay joogeen qaranka hagardaameeyey ee cadowga ka iibiyey. Waa u diyaar. Tallaabada koowaad ay sugayaan baa ah inay qarankan ugu hiiliyaan fartooda oo kaga dhex kaxeeyaan kuwa cadowga uga dhex adeegay. Xukuumaddana waxaannu leenahay, in badan baad tidhahdeen doorasho wakhtigeedii ha lagu qabto, ummaddaa doorasho ha loo qabto. Dadkaa ay ku khasaareen ee magaca wakiillada sita ee ay ku khasaareen si ay isaga qabtaan, doorashada ugu dhaqsaha badan insha Allah ha loo qabto. Anigu, walaalayaal, dadka qarankan iyo qarannimada jecel baan ahay. Dadka maalin walba ninka aan is idhaahdo waa u roon yahay la jecel baan ahay. Maanta xaramka waxaan kaga ducaystay inaan golaha wakiillada ee soo socda insha Allah ka mid noqdo. Ilaahay hadduu ii qoray aan ka mid noqdo oo aan goobaha aan qaranka ka badbaadinayo af iyo addin, hadal iyo guubaabo, caalamka oo aan u iibgeeyo intaba ma kamaan hagranin. Waxaan se is leeyahay welina ma hunguraynay intaa aan soo taagnaa Somaliland oo aan 1000 jaanisoo iiga jaanisa fara badan ii muuqdeen, weli maan hunguraynin inaan golayaashaa ka mid noqdo. Wakhtiyo layla baryayey ayaa la soo maray. Waxaanse ka cararayey mas'uuliyad ummaddaa aan si gaara ugu qaado hadhowta igu eersadaan. Waxay soo gaadhay maanta hiil qaran. Maanta hiil qaran bay soo gaadhay. La dhayalsan maayo. Intii qaranka u damqanaysa baa loo baahan yahay. In badan oo qarankan u damqatana waxaan ku gubaabinayaa tacab kasta ha idinku qaadatee inaad isu diyaarisaan golayaasha qaranka ee golaha wakiillada saaad uga mid noqon lahaydeen. Sida aynu doorasho in la qabto xukuumaddan jirta ugu barashargarayn lahayn kooxdaa qaranka hagardaamaysana insha Allah innagoo qaranka u daacada aynu halkaa u dhaafin lahayn insha Allah ayaynu ku talagelaynaa. Maanta waxa aan joogaa xaramkii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummaddaa haddii aan dan u ahay oo qalbigayga waxa ku jiray ah badbaadada qarankooda, hiilka qarankooda oo qalbigayga ka guuxaya inaan wax ugu qabto, haddaan dan u ahay Ilaahow igu guulee. Walaalahayga Somalilandna waxaan leeyahay igu garab istaaga, iigu hiiliya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddaan dan u ahay inuu iigu guuleeyo, haddaanan dan u ahayn Anigana ay ifkayga iyo aakhiradeedaba aanay dan u ahayna, Ilaahay inuu iga badbaadiyo ayaan ku ducaysanayaa. Walaalaha Somaliland meel aad joogtaanba waxaan leeyahay, walaalayaal, in marar badan baynu ilduufnay oo qaranka u ciddii u wanaagsanayd ka ilduufnay. Walaalayaal, maanta wax badan baa inoo muuqda. Waxaa la odhan jiray ninna dhuunuu kuugu dhabar jabay miyaa la odhan jiray mise ninna dhee maxaa leeyahay, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay, ninna dhuunuu kuu dhex joogaa. Xaqiiq maantay caddaatay. In badan baa golayaasha waxay u dhex joogtaa inay dhuuni iyo hagardaamo qaran u dhex joogtaa, aanay intaa in leeg inay idiin qabato ku talagelin. In badan oo kalena waxa ay xilalka u raadiyaan inay xoolaha ummadda ku boobaan. Waxaase xaqiiqo ah mid kasta oo xoolaha ummadda ku mama in isaga iyo ubadkiisa toonna aanay u aayine ay halaag iyo darxumo iyo halaag if ku mutaystaan. Hadday u haystaan ifka inay yaro qurqurux badan yihiin oo gawaadhi qurqurux badan iyo guryo qurqurux badan ka wataan, aakhiraa war jiraa. In badanna waa ogahay, in badanna ubadkooda iyo dadkooda iyo faamiliyadooday ka muuqatay wixii ay ummaddan ka xadeen ay ka qaateen. Wasiir Abgaalle waabuu inoo sheegay inuu ku xanuunsaday ummadda waxeeda. Walaalayaal, ka fogaada, walaalayaal, ka fogaada oo ummaddaa inaa u adeegtaan oo waxooda ugu adeegtaan waxaan ahayn ka fogaada, walaalayaal. Walaalahayga islaamkaa guud ahaan, gaar ahaana reer Somaliland, waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, qarankani maanta hiil buu u baahan yahay ee ciddii u hiilin karaysaaba u hiili. Wixii intaa dhaafsiisanina ha ahaadaan fikir iyo aragti lagu kala duwan yahay iyo qaar nin jeclaysi wadaba oo hebel baa meeshaa jooga iska jecel waxay ka faa'iidaanna aanay jirin, ama reer hebel baa halkaa jooga. Intaasoo dhan, walaalayaal, waxaa ka qiimo badan qarankoo aynu qofka ku habboon u doorno. Waxaan caddaynayaa inaanan ahayn xildhibaan reer hebel. Waxaan caddaynayaa inaanan ahayn xildhibaan tuule hebel. Waxaan rabaa inaan noqdo xildhibaan qaran oo qarankiisa u hiiliya. Waxaan rabaa inaan noqdo xildhibaan qof kasta oo reer Somaliland ah oo halka aan iska sharrixi doono codkaygu ka gaadhayaa uu u codeeyo, oo aan reer sheeganin, oo aan magaalo gaari sheeganin, ee aan noqdo xildhibaan qaran. Walaalayaal, waxa aan rabaa waa hiil qaran, anigii in kaloo badani. Qarankii ayaa noo muuqan waayey cid aannu ku hadlayno. Waxayna noqotay inaannu isu abaabullo sidii aannu golayaasha qaranka laga badbaadiyo qaybuga ahaan lahayn, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Allaha nagu guuleeyo haddaannu qaranka danu nahay. Haddaannu sida kuwaa lugooye u nahayna, Allaha naga badbaadiyo. Walaalayaal, maanta oo khamiis ah oo aan mar kale idinka soo ducaynayo xaramkii barakaysnaa, beydkii Alle, intaa ayaan idinkaga tegayaa. Waanada, walaaltinimada, wanaagga, guubaabada intabana meel aan joogaba idinkala daali maayo, walaalayaale. Allah hayna guuleeyo, Ilaahay hayna guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qarankeennu inuu noqdo qaran jira oo aqoonsi hela oo cadowga isu bahaysanaya Ilaahay ka jabiyo. Kuwa gudaha u dhex fadhiya ee golayaasha u fadhiya ee xarumaha dawladda u fadhiya ee cadowga ugu adeegana, Ilaaha weyne waaxidka waxaan ka baryayaa inuu ka dhex qabto. Maalin kasta oo jimcaha, walaalayaal, waxaan idinku gubaabinayaa dadka quluubta wanaagsan ee islaamka ah ee wanaagsan ee aan caloolxumadu ku jirin inaad masaajidada ugaga ducaysaan: Ilaahayow naga qabo kuwa hagardaamada iyo lugooyada qaranka iyaga kula dhex jira. Ha ilaabina maalin kastoo jimco ah Haddii Ilaahay naftayda ku simo, inaad noqotaan kuwo qarankooda ugu hiiliya duco ay leeyihiin: "Ilaah, qofka xun naga qabo, qofka wanaagsanna noo daa." Kuwa golayaasha jooga iyo kuwa xafiisyada dawladda jooga ma kala jeclin. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu ka wanaagsan noo daayo, ka xunna naga kaxeeyo, cidduu doonaha ahaadeen. Walaalayaal, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaynu mar kale is arki doonno, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Cali oo idinkala hadlaya Maka Almukarama, Sacuudi Carabiya, Xaram area. Salaad walbana maanta Ilaahay u sahlay inuu masjidka xaramka ku tukado oo uu dadkiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo qarankiisaba uga duceeyo.